Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka yidhaahdo labadii wiil ee maanta laga tarxiilay degmada Buuloburte ee Hiiraan State. Labadaas wiil waxaa la yidhi waxay u dhasheen beesha Yabar Madaxweyne Xawaadle. Waxaa la yidhi Buuloburte waa Jiddo, Yabar Madaxweynena waa Soomaali soo tahriibto Sacuudi joogto. Walaalayaalow, dhaqanadii foosha xumaa ee Shabeellada Dhexe laga soo guuriyey, dadkaas isdilaay, diriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo aa la yidhi, siduu yahow kaa dhigaa diriskaadu. Dhaqankoodii inaan yeelanayno oo annaga isku soo dhex noqonaynaad moodin. Runta in laga hadlana way fiican tahay. Aniga siday daba runa loogu yimaada, maxkamaddu waa dhadhaxaad. Shalay waxaa arkaa Yuusuf Dabageedo Ceel Jaalle Beledweyne kula shiray UN-ka dad ka socdo, waa Hirshabeelle. Sufurow canshuuru Saalax Jeera ku qaadaa oo akoonka Hirshabeelle ku shubaha la yidhi. Filimka markay annaga dhexdayna ka jira waxa waaye, haddii nin Xawaadlaha oo hal seminaar la yimaado waa qaxooti, waana xaaraana, waa in la tarxiilaa. Nin Cali wuxuu wato waa iska xalaal, laakiin Xawaadluhu iska daba ordaan, dukaamada ha soo xiraan, ha mudaharaadaan, Hiiraan State ha looga sheekeeyo. Waxa waayeen hadhowna laba luuq ha laga baxo. Nimayahow, Hiiraan State wakhti badanaa soo waday, dhibaato badan iyo dhib badan iyo soo jeed badan iyo takano badanaa u soo galay, laakiin waxaa moodaa filin beenahoo dadka laga gadaayo. Anu waxaan jeclahay Hiiraan State inaan noqonno wiilashayni soo dagaalamo mujaahidiintaha iyo halgankayni uusan noqon mid biyo lagu shubay. Wiilashayni mujaahidiinta ahay in dhiiggooda la inkara ma rabo. Hirshabeelle waxaa la yidhaahana maba jirto, dhaqankooda waa aragteen. Xasan Sheekhoo maanta Jowhar geli waayo garoonka laga celiya waa aragteen. In ayagu qori isku sitaan waa aragteen. Dad iyo deegaan wax lagu darsada meeshaas ma yaaliin, laakiin hadda dhaqankoodii aan yeelanaynaa. Haddii ninka Yabar Madaxweyne wuxuu wadaa ay noqoto fooran iyo xaaraan, ninka Calina wuxuu wadana ay noqoto xalaal, da waxaasu Xawaadlahay kala dilaysaa, Xawaadlahay uqdad kala gelinaysaa, Xawaadlahuna isku dhacay ka imaanaysaa. Hirshabeelle ma iska wada saarna haraadigeeda ama Xawaadlahaada ama yuuna ahaanin qofkii Hirshabeellaa waa qodob, ma iska dhaafnaa waa qodobka labaad. Wax u dhexeeyaa ma jirto ninka Cali iyo nin Yabar, wax u dhexeeyaa ma jirto. Waa laba nin oo Xawaadle. Inuu midna Beledweyne jiifo, midna Buulo Burto laga tarxiilane waa aqliga carruurta. Yabar Madaxweyne ayagaa laga rabaa inay cawada shir iskugu yimaadiin, war ka soo saaraan. Horay Beledweyne loogu weeraray, Nuur Dheeraa farici dilo ku badbaadin. Hoteel kaloo la weeraraa jiroo layidhi Hirshabeellaa shir ku qabato waa gubaynaa. Waxaasoo dhan waa Hirshabeelle nacayb maahane, Yabar Madaxweyne nacayb iyo dabadhigashawa, Yabar Madaxweyne dabadhigashawa. Ciddaa Yabar waa la daba dhigtay. Waxa waaye marka Caliyow, Xawaadlaha waalinee, dadkiinna xun qabsadee, waxaanan Xawaadloo rabnaa dhaha. Laakiin markaa wadiin waa dahab, markuu Yabar wadana waa qurun. Awal hadda ka hor Waare buundada Ceelgaalaad ka rideena waa kii habaartamaya, laakiin adunku beledkaasaad iska dhex jiiftaan, qalad iyo saxba, xalaal iyo xaaraanba. Xawaadlaha kalena waxaad ku sasabanaysiin Hiiraan State-aana kaaliyo dukaamada soo xiro, shaqadeeyo, noo gurbaan tumoonna daba yaaca. Kii Yabaroo madaxa soo qaadana mid la xabadeeyo, mid buundada Ceelgaal laga rido, Hotel Seven lagu dhufto, mid seminaar iska wado oo sacbooley oo madaxweynihiisii oo Dabageedu Beledweyne joogo la tarxiilo sidii Soomaali Sacuudiga joogto. Waxaasan ka hadla oo dhan waa xigmad saxa. Dadaa dhibsa doono, dadaa dhibsa doono, laakiin Dabageedo madaxweyne ku-xigeenna Beledweyne ma joogaa? Laba wiiloo Yabar madaxweynaha nad Buuri Burtama laga tarxiilay. Waxaasoo dhaqan xumo Xawaadlaha isku soo jeedinaysa waa Xawaadlo inuuna isla dagaal gelin, inuuna isla gurman, inuu cadowga isku soo deeyo, inuu xaa iga gala yidhaahdo haddii qola dagaal gasho qolada kala dhahda reebelaa lala diriraa, sida dadka kale fallaago aan noqonno. Waxaasoo dhanay ka talinaysaa. Aqli inta lala yimaado, Yabar Madaxweyne faraha laga qaado. Dabageed maalintuu baxay baxaan, markuu joogana waa joogaan. Haddii laakiin ay tahay markuu kanu wada xalaal, markuu kanu wadana xaaraan, dhaqankaas anugu kuma jiro. Maanta laga bilaabo layguma yimaado weji inta ku yaal iyo weji inta ku yimaado. Hiiraan State iyo dadkayna sheeday dhiiggoodan la inkirina waa aqaanaa. U dhima general soo bax haddii la yidhaha, diyaaraan qofka horta dhintay inaan noqdo, maal iyo naf iyo maal inaan ku bixiyo. Laakiin wax mashruuc ahoo oo mataqaanay Cali Madaxweyne keligiis iska wato, Yabar Madaxweyne u tarxiila hadday yihiin, aan qari adduun kala badanne shuqul ku melihi.